Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay go'aamisay in waddanka laga caydhiyo shirkadda diyaaradaha Air Jabuuti ee laga leeyahay waddankaasi Jabuuti, taasoo toddobaadkii 4 maalmood iman jirtay magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland arrintan waxay u sibir saaraysaa ama ay ka daba socotaa cilaaqaadka sii xumaanaya ee Jabuuti iyo Somaliland, kadib markii xukuumadda waddankaasi Jabuuti ay go'aansatay in ay ka hor timaado ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa hore waxay ugu yeedhay wakiilkii u fadhiyey magaalada Jabuuti si ay wada hadallo ama wadatashi ula yeelato. Sidoo kalena xukuumadda Jabuuti ayaa iyana hore ugu yeedhay wakiilkeedii halkan u fadhiyey.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabta. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo joojisay diyaaradda Air Jabuuti, ma soo caga dhigan karto Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle oohintiisa malayn maysaan, wuxuu ku jiraa Ismaaciil Cumar Geelle aan ooye albaabada ii xidha. Somaliland xidhiirkii way u jartay Jabuuti. Jabuuti sow may deen waayin cadowtinimada ay Somaliland ay u qabto? Soo bannaanka cad may keenin? Annaguna bannaanka cad baanu iskeenay barxaddaas. Jabuuti iyadaa maanta inoo baahan, annagu Jabuuti uma baahnin. Wax alliya waxaanu Jabuuti aan uga baahannahay oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba diyaaraddii Air Jabuuti waa laga joojiyey Somaliland, xidhiirka Jabuuti waa loo jaray. Ismaaciil Cumar Geelle waanu isbaranaynaa. Jabuuti maanta iyadaa baahan, iyadaa maanta cagahayaga qabsanaysa oo maanta jilbaha dhulka dhigi doonta Jabuuti. Waynu arki doonaa dagaalka uu bilaabay Ismaaciil Cumar Geelle halkuu ku dhammaado, waynu arki doonaa. Maanta Somaliland iyadaa loo baahan yahay. Maanta Somaliland cid alle cid ay u baahan tahay oo haba yaraatee ma jirto. Ilaahunbay Somaliland ay u baahan tahay, bini-aadan kale uma baahna, dal kale uma baahna. Jabuutina waanu isbaranaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle oohinta ka dhacaysa malayn maysa. Ismaaciil Cumar Geelle oohinta ka dhacaysa malayn maysa. Wuxuu ku jira aan ooyey albaabada xidha. Diyaaraddii Air Jabuuti yaa Somaliland waa laga eriyey, ma soo caga dhiganayso. Wiigii afar jeer bay iman jirtay Air Jabuuti diyaaraddaas, yaa waa laga eriyey Somaliland, ma soo caga dhigan karaan. Jabuuti xidhiirkii waa loo jaray, xadkaasay noqotay, xadkaana waanu xidhanaynaa. Bal meel ay u soo qaxaan reer Jabuuti ha samaystaan. Kulaylada kulaylka ayay Somaliland kusoo qixi jireene, bal meel ha sii samaystaan. Alaabta ugu badan yaa Jabuuti Somaliland bay uga tagtaa, iyagoo Somaliland ka maarmayn yaa ayay haddana Somaliland isku dirayaan. War maanta haddaad ka xumaateen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, laydima joojinayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraabaha ciya iyo waraabaha aamusan. Waxaa la qaatay waraabaha ciya. Soomaaliyadaa ciyaysa ee cadowtinimada ay noo qabto caddaysatay ayaa la qaatay, laakiinse Jabuuti cadowtinimada ay noo qabto malayn maysaan. Waa waraabaha aamusan weeyaan, waa waraabaha aamusan. Ismaaciil Cumar Geele weli rag ismay arag, iminkaynu isbaranayna. Somaliland yaa sow afaaraheyga maad soo gelin. Ismaaciil Cumar Geelle, wixii aad ka hesho waxbaha naga siin. War Somaliland adeer waanay kaa aragti dheer tahay, waanay kaa horeysaa, waanay kaa dambaysaa. Somaliland ciyaar ciyaar baad moodaysaa. Somaliland waxaad moodaysaa sidan Xasan Sheekh ee Soomaaliyaad ku adeeganayso ee danahayga kuu fulinaya wallay ka tahay. Somaliland iminkaad isqabateen, soo maaha? Wixii aad ka hesho Ismaaciil Cumar Geelle waxbaha naga siin. Dadkaagu maanta iyagaa noo baahan oo naga maarmay. Jabuuti markay kulayl noqoto xagaaga, dee reer Jabuuti way soo xagaag baxaan. Halkay soo xagaag baxaan badankoogu? Gabiley iyo Boorama. Haye, waynu isbaran, waynu isbaran. Halkaasaa lagu haynayaa, naartaas ayaa laydinku haynayaa oo xadkana waa laydinka xidhan. Idinka ayaa toobayaa Rabbi odhan doona reer Jabuutiyo. Ismaaciil Cumar Geelle weli rag ismay arag, weli rag ismay arage. Dhambiil daba ayuu ku ciyaaraya dhinac walba. Somaliland way kaasoo xidhxidhi. Somaliland aqoonsigeeda cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Cidda hor istaagta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa laga weecinaya. Ismaaciil Cumar Geelle awoodda halkuu ka keenay uu hor istaagaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Haa, waa run, haddii Somaliland la aqoonsaday yaa Jabuuti ma nolol markaasaa ugu dambaysa, waayo Maraykanku wuu kasoo guurayaa oo Maraykanku wuxuu soo guurayaa saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera ayuu horta Maraykanku usoo guuraya.
Dhaqaalihii ay Jabuuti ay heli jirtayna horta heli mayso. Eeg, waxa ay Somaliland u xaasidaysaa Jabuuti wax kale maaha, waa dhaqaalaha ay ka hesho beesha caalamka ayaa ka wareegaya, wuxuu u wareegayaa Somaliland. Marka Jabuuti cid danaynaysa oo haba yaraatee ma jirto. Waynu isbaran. Ismaaciil Cumar Geelle weli ragga ismay arag. Goobaha ragga kaalay, goobaha ragga kaalay. Dictatorka Jabuuti haysta waxaanu leenahay, iminkaad rag isbaran doontaa. Rag ismaydaan arage, iminkaynu isbaran doonnaa. Maanta anuu kuma baahni Air Jabuutidaada, diyaaradaada uma baahni. Diyaaradaada 4 wiigii 4 cishay iman jirtay, afartii cishay iman jirtayna waan ka jaray, waan ka gooyey. Dhaqaaluhu yuu ka go'aya? Maanu dhaqaaluhu iga go'aya mise aduu kaa go'aya oo diyaaradda lacag ka sameeya oo dhaqaale ka sameeya? Adiguu kaa go'aya. Anigu Etoobiya baan haystaaba. Ethiopia Airline ayaaba ka faa'iidaysanaysa booskaaga, booskii aad banaysay Ethiopia Airline ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Diyaaradaada Air Jabuutina sumcad darro weyn ayaa soo food saartay oo dhulka ayay gelaysaa. Somaliland way taqaanaa sida loo curyaamiyo dhaqaalaha. Somaliland xoog bay u taqaanaa. War joog baanu kaaga taagweyne. War laba dal oo jaaraynu nahay, war nabadgelyo aynu ku wada noolaano. Ismaaciil Cumar Geelle waa laga waayey oo Somaliland soo sidaa farta uguma walaaqayo oo soo kama xumaan Somaliland aqoonsigeedii. War Ismaaciil Cumar Geelle heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galaan kaana uu ka soo horjeedo, kaana uu ka xumaaday. Haye, aqoonsigan Somaliland ee dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqdayna uu ka xumaaday Ismaaciil Cumar Geelle. War maxaa iskuu keen jira? Dhulkiini waad haysataan, annaguna dhulkayaga waanu haysanaa. Laba dal oo jaaraynu nahay, innagaa maanta dadka iska xignaa. Wada noolaashihii waa diiday, wada deganaashihii waa diiday, nabaddii waa diiday. Wixii aad ka hesho waxba annaga ha naga sii. Somaliland shacabkeeda waxaan u sheegaya, war cadow Jabuuti ka daran oo aynu leenahay oo haba yaraatee ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka inoo quuri waayey aqoonsiga weeya. Ninka maanta diidan aqoonsigeenna muxuu faa'iido leeyahay? Awooddiisa aynu tusno. Ismaaciil Cumar Geelle awooddiisa aynu tusno. Malaa wuxuu moodayaa Somaliland sidaa Soomaaliya oo kale u haystaa. Somaliland aynu tusno. War intaad Jabuuti dictatorka aad ku haysatay lix madaxweyne ayaa Somaliland soo maray, doorasho qof iyo codaa ka dhacday. Sidaada Somaliland dictatornimo laguma haysto. Jabuuti dictatornimaad ku haysataa, Ismaaciil Cumar Geelle. Bal waxaan idiin hayaa Somaliland oo joojisay oo mamnuucday diyaaradda Air Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oohinta ka dhacaysa malayn maysaane, bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay go'aamisay in waddanka laga caydhiyo shirkadda diyaaradaha Air Jabuuti ee laga leeyahay waddankaasi Jabuuti, taasoo toddobaadkii 4 maalmood iman jirtay magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland arrintan waxay u sibir saaraysaa ama ay ka daba socotaa cilaaqaadka sii xumaanaya ee Jabuuti iyo Somaliland, kadib markii xukuumadda waddankaasi Jabuuti ay go'aansatay in ay ka hor timaado ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa hore waxay ugu yeedhay wakiilkii u fadhiyey magaalada Jabuuti si ay wada hadallo ama wadatashi ula yeelato. Sidoo kalena xukuumadda Jabuuti ayaa iyana hore ugu yeedhay wakiilkeedii halkan u fadhiyey.
Wedi ka arkaya waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaaradda Air Jabuuti ka joojisay Somaliland, mamnuucday, xidhiirkana Jabuuti u jartay. Ismaaciil Cumar Geelle oohinta ka dhacaysa malayn maysaan. Wuxuu ku jira aan ooyey albaabada ii xidha. Xidhiirkii Somaliland iyo Jabuuti halkaas ayuu ku burburay. Haddaa la isbaranaya ninka loo baahan yahay, haddaa la ogaanaya oo waktiga ayaa sheegaya. Xuduudday noqotay, xuduuddana waan xidhanaya. Reer Jabuuti maanta iyagaa inoo baahan. Ismaaciil Cumar Geelle yaa reer Jabuuti wuu inagu daray mooyaane, yaa wax alliya wuxuu inaga nasqaamiyey oo haba yaraatee ma jirto. Waar Jabuuti maanta iyadaa inagu nool ee laakiinse inagu Jabuuti kuma noolin. Maxaa Jabuuti inaga soo gala? Wax alliya wax inaga soo gala oo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse inaga yaa ayay Jabuuti ay noo baahan tahay, waayo dee innaga Jabuuti dhaqaale ayaynu geynaa. Reer Jabuuti waxaanu leenahay, kulaylku markuu soo dhawaado, uu soo dhaco kulaylku, Halkaad ku soo xagaagbixi lahaydeen sii samaysta. Xadkaa waa la xidhaya, kulaylkaas ayaa laydinku haynaya. Reer Jabuuti tooba yaa Rabbi iyagoo leh ayaa cagahayna ay qabsanayaan. Ismaaciil Cumar Geele, warsow lagama waayin. War walaalayaalow, aynu wada noolaano, war nabad aynu ku wada noolaano, oo derisnimo aynu ku wada noolaano, oo laba dal oo jaara ayaynu nahaye, war nabadda aynu ilaalino oo xidhiirhkeenna wanaagsan aynu ilaalino. So Ismaaciil Cumar Geelle muu caddaysan cadowtinimada uu Somaliland u qabo? Soo muu odhan Somaliland sidaa loo aqoonsada oo aqoonsigeeni muu diidin? Cid kasta oo aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland kasoo horjeedsata, adeer, waa laiska weecinaya, meel baa layska saaraya. Ismaaciil Cumar Geellena waxaanu leenahay, rag ismaydaan arage, dhambiil dabaad iminka ku ciyaaraysaa, soo socaan ku leenahay. Somaliland oo kaa maskax weyn ayaad markan badaheyga aad soo gashay, ood Somaliland markaan aad isleedahay bal faraha ku yaro gud. Laakiinse waxaan kuu sheegaya, Ismaaciil Cumar Geelow, inaad dhambiil daba aad ku ciyaarayso. Wixii aad ka heshana waxba annaga hanaga siin. Bal cidda ay caana kaga qubanayaan aynu aragno. Sida aad doonayso ayay Somaliland kuu samaysay. Xidhiirkii way kuu jartay, diyaaraddaada Air Jabuuti yaa xidhiirkii waa loo gooyey. Bal aynu eegno cidda ay caana ay kaga qubtaan iyo cidda ay waxay wax kaga xumaanayaan. Somaliland cadowtinimada aad u qabto bannaankaad keentay, Somalilandna way keentay. Wax intaa ka dambeeya unka daha gadaashiisa laiskugu jiraya oo haba yaraatee ma jirto. Dagaal baynu la gelaynaa Jabuuti, itaalkoogaynu tusaynaa. Reer Jabuutigan yaakhi yaa waynu tusaynaa, awooddoodaynu tusaynaa. Iyagoo dad ahayn baynu dad ka dhignay inagu, iyagoon waxba ahayn baynu wax ka dhignay. Cidda loo baahan yahay iminkaa la ogaan, waqtigaa sheegi doonee, aynu eegno. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaanle Cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.